Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saraakiishii qaybaha kala duwan ee amniga ee Farmaajo ee Hawiye u dhashay oo dhan waa diyaargaroobeen, qabyaaladiisna fahmeen. Laakiin waxaa idinkaga daran cidda Hawiye ahee dal iyo dibad si isku mid ah oon kala go' lahayn ayay mataqaanaa isu raaceen. Waxay xaqiiqsadeen muddo dheer bay horadii Hawiye o dhan maxaan ka Hawiye o dhan maxaanba ka soo qaadanayaaba ninkii Hawiye ugu dabaalsanaayo hore diifka filqaay ee Abgaal Ismaalaha. Ilaahu adaa mahadda iskale, Ilaahu adaa mahadda iskale. 2 sana loogu dara Farmaajo, ilaahu adaa mahadda iskale. Kii lahay halkii lahay waa fahmiyey Farmaajo iyo qabyaaladiisa iyo waxa la shaqeeya iyo qurinka iyo hususka waa fahmay. Bal horta marka hore ninkaas aan daawasiiyo, marka asaga daawataan kadib waxaan daawasiinaya videoga labaad ayaa la daawasiinayahay oo hadda isku bedelay. Marka bal maalmo ka hor markii la Farmaajo 2 sano loogu daray ninkan, bal waxa diifka baxaya arka.
Xildhibaanada ku mahadinaya, xildhibaanada maanta oo ina badbaadiyey. Weligay waxa dad dhintay waxaas waa arki jira, ma ooyin, laakiin maanta ooyinta waxaa iga keenaya barta ayna dhigi rabeen oo Ilaahay naga badbaadiyey ayaa iga ooyisihaysa. Ilaahay meeshuu naga badbaadiyey, halka aan u soconnay, waxaan meeshaan media aan ka sheegayno dhibka iyo wixii.
Maaragtaa, inta aana war kale idiin gelin, ninkii waa fahmiyey. Hadda waa ninkii noogu dabaalsanay waay ugu ninkii anaga hadda aan lahayn ninkaasa noogu dabaalsan. Ninkii Farmaajo iyo qabiilkiisa waa fahmiyey waxa ay wadaan iyo in ujeeddadu ay tahay Hawiye dil oo laay oo isku dil oo kala dil inuu ka shaqaynayo intaas kaliya. Farmaajo waa fahmiyey. Arka wuxuu li ninka odag ahay.
Ayay ba'ay, go'ayay go'ay. War yaa, war halba meel baa lagala baxayaa. War fiiri, war waxaa yaababa oo yaababa, wiil baa su'aal i weydiiyey. Wiilka su'aal i weydiiyey wuxuu yidhi: "Warriyo, waa dhuunsan tahay," buu ugu yidhi. Maxaa dhacay waay? Maxaa dhacay waay? War boggaas booqo oo tag buu yidhi. Haddaan tegay, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif baa lagu hayaa oo aniga ka dhashay haysta oo lahaa war jooga meel. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah. Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh oo fajac leh oo aan qaado waayey oo munaasib ahayn in walaalkay laygu horcaayo, anaan dhegasanno oo dhu dhega nagulahay. Maya, ballantu saas ma ahayn. Ballantan ayaa idinku galnay nabad iyo nolol noocaas ma ahayn. Dhul iyo dhinacaa isle. Ballantaynu waxay aheeday dadka aan isu keenno, aan wada heshiisiinno, aan wada hadalno, aan wada fadhiisanay aheed. Maahane hebel ha la dilo, hebel ha la soo qabto, hebel ha laga saara magaalada. Sheekadu ma ahayn, sheekadu ma ahayn, sheekadu ballantaynu saas ma ahayn. Qabyaaladu waa xun tahay. Daarodow ka joog, ka joog, ka joog. Daarodow qabyaaladda, Daarodow qabyaaladda ka joog baan ku ka joog. Wallaahi waad ka shallayn, oo bilaahi waad ka shallayn, oo tallaahi waad ka shallayn. Daaradu wallaahi qabyaaladda waad ka shallaynaya. Adeero waad ka shallaynaya, ka joog. Adeero meeshaad u waddo way qurun tahay, way qurun tahay, way dhimatay. Ma fiicna, ma fiicna. War qabyaaladan way xun tahay, qabyaaladda naga daaya. Waa lay waxaan arkaa maxaa waxaan yaacaya maxay yihiin baan isleeyahay. Waxaan yaacaya maxay yihiin baan isleeyahay. Ilaa waxayba wadaanba oo loo bira tuntay. Bay bay tag haddaa rabto, Ilaahow dhulka kula go'o haddii la rabo. War iga tag, Hawiyaa kaa badan, igaba tag. Bes waay, bes waay. Kelmad damba kugu dhaqamaayo, calan damba kula difaaci maayo. Balaaya kula difaacday. Calanka lagu laynayo dadkaygii oo lagu dulminayo Oo lagu dilayo ma rabo aniga, ma rabo. Waxaan isleeyahay, war Somaliland maxay calankaa ku diiday? War Somaliland maxay calankaa? Calankii baan shuminayaa, dadkii baan shuminayaa, dalkii baan shuminayaa. Waa haddana dadkaygii baa la aasayaa. Waa maxay waxaasi? War waa war qof, war aniga waxaa igu jiro waa dhiig, ooma maahan, dhiig waay, dhiig wadaninimo waay. Haddaad daacad tihiin waay, laakiin daacaddaraan idinku arkay, dulmiyaan idinku arkay, daandaansi baan idinku arkay, wada rabayn baan idinku arkay, aflagaado baan idinku arkay. Ma adkaysan karayo marka, ma adkaysan karayo. No wait, waxaad waddaan waa qalad, waa qurun, waa wax lagu dhinto. Waxaan is leeyahay, war dadkaaga maxay arkeen? Maxaa waalaya? War xaggay u socdaan? War dagaalka xayla ilaa nimanka waaba niman la haystaba. War Hawiyow, Hawiyow, waagu hadda uu ii barya aniga. Hawiyow, waaga hadda uu ii baryay. Rag waa ugu baryana, weligeedaa la arki jira. Aniga iga bilaaban mayso. Waagu hadduu baryey, waagu hadduu baryey. Markaan arkay dadkii madaxda ahaa meesha lagu haysto ee laysugu tuurtuurayo ee laysugu waxaynayo, ooy aniga wan iyo balaayo ay soo saareen, markaas baan arkay inaynay jihaysnayn, ay qurxoonayn, ay sharaf iyo cisag iyo karaamad ayna wadin. Markaas baan arkay. Kow, muddo ku darasha ma jirto, bas waayo. Saacaan laga bilaabo caawa labada sanoo la sheegaayo walax ka jira male. Hey, habartiina u sheegaysa 91-du waayo, meel kale looma haayo. Gabar intay naga nooshaana waa dhaqaajaynaa, idinka idiin taallaa. Waxaad rabtid sheeg, lacagaa lagu siiye, hebladaa ka dhacday. Dadkayga aniga lacag ima siiyo ee sharaftoodan dhowraa. Dadkayga lacag ima siiyo, sharaftaan dhowraa. Laaluush ma qaata anigu. Sheekada Daaroodii Hawiye idinkaa ka dhigay, anigu kama dhigin. Sheekada markaan isla dardaaminaynay qaranka baan difaacayna, soo maahay? Laakiin waad iga baydheen, waxaad iga baydheen. Cabdirashiid Janan waa mujaahid ee ha la soo dhoweeyo. Ninka la yidhaaho Saadaq Joonna waa qarandumis ee ha la soo qabto. Anmaa qaadaay, anmaad iga dhaadhicays. War ninkaanan waxba garayo wi horta ood ka dhaadhicinaysin oo qaadanaya. War cunuga 5 jirkaa qaadan maayo kelmaddaas, wallahi inuusan qaadan. War Hawiyow, raalla hadha. Hawiye, raalla hadha. Walaalahay Hawiye, xaal qaata. Caawa laga bilaabo xaal qaata. Caawa laga bilaabo xaal qaata. Wax walbaan idin siinaya. Raalli ahaada, war raalli ahaada, dadkaygow, raalli ahaada. Waa lay ajaray, waa lay siray, qaran beena baa lay tuuray. Mataqaanaa ima sheegtinoo qaranka difaaca baa la yidhi. Caawa lama hayo. Xoolo adiga ah, xoolo adiga ah, adaa keenay qabiil, adaa keenay, mataqaanaa muxuu ahay, mujaahidiin. Kaagana waxa weeya waa dembilaa tiri. Dadkayguna waa qarxaa, wuu dhimanayaa. Waxa magaalada ku ladha waa Hawiye kaliya, hal Daarooda ma laha. Habartiina u sheegaysa, habartiina u sheegaysa. Jidka wuxuu ka xirayaa waa aniga, canshuurta ninka laga qaada waa aniga, waxaad xoolihiisa ku dhimaysa waa aniga, waxaad ku gubaysa waa aniga, walaalahay waxaad xabadda ku raacdinaysa waa aniga. Waxa dhan anay igu socdaan. Yo shimayu, shimayu, shimayu. Garagaal bahare haddaad ka sokaysiin, idinkaabay dhashaba, waabay dhasheenba. Caawa ka horba furka ma tuuro kowdhe, waaba ka tegaaba. Waxan lilaahi inaana yeelayo waxaas waxaan qaadan kara maba ahanba. Qaran aan difaacayna aan isku ogeyn, dadkaagaan layhayna iskuma ogeyn. Dine war dadkaagaan layhayaa.
Haye jaalla Hawiye, Soomaaliya, haye, anaa idin sheegay, ma taagnaa karo Farmaajo, ma taagnaa karo Farmaajo. Wuxuu yaqaan dadka inuu ku dheeldheelo, wuxuu yaqaan dadka dacayd iyo kala dil iyo isku dir iyo kala dil iyo isku dil wax ilaahu yaqaanaa. Wixiina hadda waa soo dhammaa. Hadduu kaas fahmin Farmaajo, Hawiye dhan waa fahmeen. Marka Haddaba kaas diifka ka socday ee diifka saas ka sii haayey oo Farmaajo fahmay inuu qabiilista yahay, inuu Soomaalinimo shaqo ku lahayn, inuusan wadaniyad shaqo ku lahayn. Hadduu kaas fahmay, Hawiyo dhan waa fahmeen. Anaga sheega runta waxa weeye, wixii saraakiil ahaa ee ciidan ku jira, wallahi na been sheegin, kulligood diyaar waa. Nin kastoo ay soo waca Daahir, ninkan xilli hore aragtay leeyihin waa qabiilista. Meeshaan waxaa ka socda hog iyo balaaya ka socota, balagu waxa ka dhici doona meeshaan. Dadkii waa baxeen, dadki waa kaceen, magaalada Muqdisho o dhan waa kacday, dal iyo dibad, Sweden, jaaliyadda Sweden, tii Ingiriiska, tii North America, Canada, Maraykan, qurba joogtii oo dhan waa kaceen. Xisho ayaa leeyahay Farmaajo, xisho, qaa'im baa tahay. Ha dadkii maanta meel la taabta male, habeenkii lama hurdo, dadka waaga u barya balaaye iyo waxaana waxause filan baa ku soo socda daad warrac. Hadda kii xunaa waxaa u shaqayhaya lalahaa Axmed Qorqor, munaafiqi lawajila ahaa, ninkii Saadiq soo shirqa hore. Aniga habeenka waa sheegay, waxaan ku yidhi Axmed Qoorqoor, bale ogaada, dib ii fiirsada videogeyga, Saadiq Joonow, Axmed Qoorqoor in lagu qabtuu rabaa, waa lagu shirqoolaa. Ma dhacda mise ma dhicin? Wuxuu yidhi hadda markii Salaamaan qabsadeen la ninka maxaa u shirqooshay? Aniga Rooble balanta iga qaada damaanad qaadka Rooble, markaan wacana telefoonka iga qaban waayo oo dhah mafahamta. Ha, Rooble wuxuu dhahay markaa wacana telefoonkii buu iga qaban waayey. Ha, waa munaafaqad maarta. Wuxuu rabay inuu mishin geliyo Saadiq John la xiro ama la dilo. Fahad Yaasiinna waa dhaartay, wuxuu yidhi ama Saadiq waa dilaa, ya Saadiq waa dilayaa ama waa xirayaa. Dhaartiis taas ahayd Fahad. Kor iyo hoos haddii loo hadlo, wuxuu labadaas waxba kama dhexeeyaan. Maxaa xiga haddaba? Markay xalay Hawiye kaceen, markii waxaad aragtay dhibaataa i dhacday, markii aad aragtay dal iyo dibad ya sida ku soo baxay, markaad aragtay wixii shirkooda ka dhacay, Farmaajo markuu xaqiiqsaday inay Hawiye diyaar yihiin, Fahad Yaasiin oo guriga Habarqajo ka soo qaxay ee Fila Soomaaliya soo galay, Xundi bay raadiyeen. Ayagu qof Hawiyahay raadahayan mogta, wasiirka amniga kan sheegtay ee gabdhaha meelaha kala sheegaysta kan haddaa aragtaan video aan idin soo diro waad yaabaysiin. Wuxuu ka shaqeeyaa Xundiga intusiha, anaa intusina Xundubeyga aniga wasiirka amniga wuxuu ka shaqeeya. Haddaa intusiiyo waa la hoogahay gabadhaa nacaya inaan wejigeeda balsaan ku qaran lahay falkeedaan gela. Ani gabdhaha la nacbaa ceebta mooyaane kaasoo kale u nixi maayo ee gabadhaan diidana. Video baan soo dayahay, wallahi waa la hoogaa, waa isdilaa, xabado isku dhifanaa bash. Anaa idinka ballan qaaday. Waxaasay qashinka ahee ee biiriqaatayaasha ah Axmed Qoorqoor iyo Xundubi waxaasuu jecel yahay, Rooblehelow uu jecel yahay. Kiiu kiciye ka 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 arkada ka ka la hadal, la hadal Hawiye. Hawiye waxaad tidhaahdaa dowladda diyaar u maaha inay Sadaqjo soo qabato, shir kale duulaan kuma nihin. Waa markuu ciidan Gorgor ay diideen, ay Haram Cad diideen, oo ciidankii saraakiisha wax ka amar qaato uu waayey ee uu micno beele. Kiyaa soo fadhiistay, dowladda diyaar uma, dowladda shal weeraraysa ee xooggii lagu sida, dowladda diyaaro maaha inay Sadaqjoon weerarto, dowladda diyaaro maaha inay shir kala weerarto. Tabarta halkaa dhigtay, tabarta ayaa halkaa dhigtay ee maray weerar lahaayeen xalay, inay weerar rabeen, shalay inay qabtaan rabeen, afar jihay ka degeen. Ma fahamta? Markiiba raggaa soo wacay raggiisii yaa cabsiy ka qabaan Sadaqjoon, taliyaashii booliiska degmooyinka o dhan bay xil ka qaadeen ee saaxiibadiisa ayaa la shaqeynaya. Saa u fahma. Hadda ma taqaanaa markuu ogaaday in Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Hawiye halkaa ku dhegeen oo la yidhi car iyo wir, carka waxa raaca 2 sano, oo wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan musharaxiinta la kulmo. Yaa xoo kulankiisa yaa raba, yaa xiisaynaya? Adiga ma la kulmayda Farmaajo maanta? Xoo micnaha u leeyahay kulankiisa? What the hell uu yahay asaga? Muxuu yahay? It's nothing. Qaa'in dalkiisa burburiyey, dadkiisa laayay, qabiilistaha coqodaysan, afar nomar iyo xaal fursada uga jirto, ya weli ku qari weeya, adeerkay dalka saaray wey. Maxaa lagala kulmayaa? Waaba gaalaba, muslim maaha. Musharax la kulma u taga, wallahi kaas muslim ahaynba, kaas waa kan ugu istibirsan wey. Maxaa lagala kulmaa Farmaajo ama lagala hadlaa? Wallahi ana isu quurin Farmaajo telefoonta qabtay inaan dhegeysto maanta. Hadduu kun jir soo, wallahi intaan isu quurin inaan la hadlo Farmaajo aan halow idhaah, hataa codkayga maqlo. Waxaa u micnaa u leeyahay waxa ka meesha fadhiya ee keligi taliyaha ee doqonka ah ee dagaal oogaha ah Ee qabiilistaha ah, ya ee cuqdad la xanuunsanaya wey. Maxaa lagala kulmaa kaasoo kale? Kaasoo kalento waa la yaqaanaa sida loola dhaqmo. Hawiye waa yaqaanaa sida loola dhaqmaan kaasoo kale. Marka waxaa weeye, ninkii Hawiye ugu doqonsanaa waa kane. Bal mar kale ila daawada si u fahmay. Waa ninkii uu ooy jiray 4 sano, Farmaajo, Farmaajo kidhije, waa kan.
Caawa waddanka magaalada Muqdisho qalqal ayuu ku jiraa. Saadaq John ciidan baa ku heraraysan. Haddii la kuudmaayo dhinaca Kaaraan iyo dhinaca, haddii la kuudmaayo ma sheegtiro, Balcad waddada ka soo gashana ciidan baa soo galay. Marka saas la-aanigeed caawa dhegtaa farta ku jirtaa, dhaaru dhulka ka qaadan mayso. Ninkii dhacow dhami jaale ay taagan tahay baahashi. Anigu waxaan ka celaya birtaas bay aheeday. Run ahaantii inaan dadkayga necab ahaa ma ahayn, inaan dadkayga col ku ahaa ma ahayn, in yacni mataqaana ma sheegtiro dhibaato joogta ay dhacdana ma ahayn. Hadday qurxoon tahay, ay sharaf leedahay, cizag leedahay, dagaal sokeeye iyo dhibaato hadday cizag iyo sharaf leedahay, maanta qaraxii ahaay wiilashii aan dad ii xigay ayaa ku qarxay. Marka meel dhiig layga saro ma laha. Run ahaantii cadowguna waa badan yahay oo ma yara. Yacni mataqaanaa ima sheegtino waxaa laga gumaanayo ummaddaas lagu dhammaynayo anigu garan maayo. Waxa ay danka leeyihiin garan maayo, laakiin waxaa taagan haddii la kulan maayo farfarta ku taag.
Ma u malaynaysaan marka nin kaloo Hawiye ah, qof kaloo, gabar kaloo Hawiye ah raacaysa inay jirto? Waa su-aal daaweyne, dalkayaa iskale bambararam bambararam. Waa la kala baxa, waa la kala miimbe. Fiiri, si waxay bahashu ay xal leedahay intay joogto Xasan Cali Kheyre, Farmaajo is haystay, Sheekh Shariif, Farmaajo. Haddii qabiil yihahdo saraakiil Mareexaana oo Farmaajo oo hogaaminaya iyo ciidan Mareexaana oo laga keenay Gede iyo Garbaharey iyo Cabudwaaq ayaa weerarayay qof kaloo Hawiye ah oo Xamar ka wada dil iyo barakicin dil yihahdo oo qabiil Hawiile ay kacaan, tusbax go-ay noqonaysaa baasho. Baraka male, sharaf dhimatay, bartaasay taagnaanaysaa. Intii rag laba nin oo siyaasiyiin is hayaan macquul wey, laakiin mar hadduu garan waayo siri Hawiye noolba ma jirin, siri Hawiye nool waa kaas ha arko. Kii noogu doqonsanay waa kaas diifka ku kii diifka saas kuu shubayay waa kaas arag. Jirkiisa lahaye jadiin kama qoslo, jirkiis lahaye jadiin kama qoslo. In dadkiisa la dhamayhayo oo deegaankiisa la burburinayo oo xaqiisa lagu tumanayo, inuu wiil Gadihi Garbaharey ka yimid iyo Cabudwaaq oo Xamar mar kale dad ku dila Hawiye ah, waa waxaan dhacahay. Hadday dhacdana wax laga shalayhay. Ha, ninka waxaa sameeyaan mataqaanin ee hadda horkacay maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu xabad baaruud ay dhacd, baarud haddii ciidda bum cunug baarud siiyo, shubanka brrr waa sii dayaa. Fulinimada bulleerka habeenka bal fiirsha hoq uu leeyahay, saas uu leeyahay. Wax ka fulisan oo haddana ka daandaansi badan hooyo may dhalinba, weli lama xambaarin, hooyo naasku may dhigin. Wax ka fulaysan oo ka dulmi badan oo ka daandaansi badan oo ka coqod badan oo ka qabyaal badan. Laakiin meelaan rabay roob igu eriyey tiri, meelaan rabay roob ma igu eriyey. Jir baa igu helay bannaan, jir baa igu helay bannaan, jar baan ka lushaa qatala tala iga jahawareersan buu qaadayaa, ha biqlayso.